Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana habeennimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaha sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka weerar caawa lagu qaaday guryo ku yaala magaalada Jowhar, xildhibaano ayaa la dhaawacay, dagaal toos ayaa ka soconaya magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Jowhar, weerarka xildhibaanada, tirada xildhibaanada waxyeelada ay soo gaartay iyo cidda ka dambeysa abaabulka weerarkii caawa ka dhacay Jowhar iyo dagaalada halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Jowhar ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qaybka maxaa kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliil oo ugu dambeyn hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee xaqiijisay in gabadhaas ay ku baxday gacanta hay-adda NISA. Xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo ay qaraabo dhowyin taliyaha hay-adda NISA oo ka hadlay dilka Ikraan Tahliil iyo afduubkii ka dhashay magaalada Beledweyne, dhalinyaro badan oo beesha Cabduqaadir, waa beesha uu kasoo jeeda Fahad Yaasiin, lagu afduubtay. Haddaba xildhibaan Faarax Cabduqaadir muxuu ka yiri dilkan oo loo hayso taliyaha hay-adda NISA? Waa idiin soo gudbin doonaa. Midowda Musharaxiinta saddex qodob oo culculus ayay kasoo saareen dilka Ikraan Tahliil iyo baaq culus oo loo jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Qoraalka midowda musharaxiinta kasoo baxay ee kiiska Ikraan Tahliil ku qotoman waa idiin soo gudbin doonaa. Muxuu ka yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asna si kula kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil, dilka gabadhan sarkaalada, wuxuuna u muuqdaa heerkan kiiska inuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Sidoo kale kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaare Roble madaxweyne Farmaajo ay ka leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil iyo hanaanka dowladdu ay markan ugu fadeexoobayso, kulanka madaxtooyada ugu soconaya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajona qeyb ay ka yihiin. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan wararkeena caawa aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waxaase marka hore ku bilaabi doonaa weerar toos oo caawa lagu qaday hoteelo iyo guryo ku yaala magaalada Jowhar. Xildhibaano ayaa la dhaawacay. Xaalada Jowhar ayaa halis weyn wajahaysa xilli madaxweynaha Hirshabelle ee xildhibaanadii ugu badnaa magaalada ay ku sugiin, kuwaasoo isku diyaarinaya doorashada. Wararka laga helaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in goordhow weerar lagu qaaday guri ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Sidaan xogta ku helina, weerarkan waxaa loo adeegsaday bamgacmeedyo iyo weliba sidoo kale rasaas nool nool, wuxuuna ka dhacay saddex, waxaana lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen xildhibaano kamid a baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo kamid a baarlamaanka Hirshabelle. Sida wararku ay sheegayaan, goobta la weeraray waa guri ay degnaayeen xildhibaano iyo weliba hoteelo ku yaala magaalada Jowhar. Dadka deegaanka ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in markii guriga lagu soo tuuray bamgacmeedka kadib ay maqleen rasaas dhowr daqiiqo socotay oo u dhexaysa dabley hubeysan iyo weliba ciidamada ilaalada ah. Waxaana loo malaynaya ilaalada xildhibaanada iyo weliba dableyda hubeysan ee bamka soo tuuray ay rasaas xoogan iswadaarsadeen. Xaafadda lagu weeraray xildhibaanadan oo ka tirsan xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxaa aada u degan musharaxiinta dowlad goboleedyada Hirshabelle, waana xaafad si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda. Waxaase lasoo sheegayaa in dableedana loo maleynaya inay ka tirsan Al-Shabaab oo weerar bamgacmeeda ku qaaday dhismaha guriga ay degayiin iyo hoteelka halkaasi ku yaala. Xildhibaanadii dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaallo ku yaala magaaladaasi Jowhar. Waxayse wararku sheegaya in cisbitaalada xaaladooda wax lagala qaban waayo loo soo cararay magaalada Muqdisho, waxaana magaalada ka bilaabatay howlgal bamgacmeedka kadib weerarkii tooska la fulay kadib. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayeen in ciidamada Hirshabelle ay qaadeen tallaabooyin dhoordhoora, waa tallaabooyin badan oo ay ku howlgalayaan ciidamadu, oo howlgalkan uu mid xoog leh caawa ka soconaya magaalada. Weerarkan ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar ay ku sugayiin dhammaanba musharaxiin badan oo doonaya inay kasoo muuqdaan liiska musharaxiinta aqalka sare. Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la filaya in maalmaha soo socda uu cilaamiyo liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle, waxaana soconaysa la tashiyadii ugu dambeeyey. Walwal xoogle ayaa soo baxay oo ku saabsan qaraxyadan iyo weliba sidoo kale weeraradan lagu qaaday xildhibaanada Hirshabelle. Xaalada xildhibaanada saddexda qof ee dhaawacmay ayaana lasoo warinay xaaladooda mid aada u liidata. Ilo madax bannaan ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyey in xaalada xildhibaanada ay tahay mid xaaladooda aada u culus tahay.
Waxayse wararku sheegaya inay jiraan sidoo kale ilaalo badan iyo askar waxyeelle kasoo gaartay, kuwaasoo weli macluumaadkooda aan la helin. Dhinaca kalena ammaanka waalaamaha ammaanka iyo booliiska weli maysan ka hadal weerarkan caawa ka dhacay Jowhar. Haddaba weerarkan iyo wixii kasoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay kiiskii Ikraan Tahliil ayaan markan eegi doonaa iyo wixii kasoo kordhay. Aan ku bilaabo Midooda Musharaxiinta. Midooda Musharaxiinta saddex qodob oo culculus ayay kasoo saareen dilka Ikraan Tahliil, gabadhan oo intiini wararkiini la soctaba ayda sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa goordhaweed soo saaray bayaan ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, waxayna shaaca ka qaadeen in hay-adda NISA lagu tuumayo in ay arrintani ka dambeysay. Waxaana goluhu la sheegay inaysan ku qancin qaabka NISA ay warbixinta kusoo bandhigtay geerida gabadhan sarkaalkeeda hay-adda ka tirsaneyd. Golaha ayaa ugu horeyntii qoyska iyo ummadda Soomaaliyeedba kaga tacsiiyey geerida Ikraan Tahliil, ayagoo nasiib darrana ku tilmaamay in raq iyo ruuxba la waayo gabadhan muddo 3 bilood in ku dhow hay-adda nabadsugidana loo xaqlinayay. Golaha Midooda Musharaxiinta kuma qancin qaabka loo maray iyo sida loo soo bandhigay natiijada baarista kiiska Ikraan. Waxaa kaloo garasho iyo xadgudub ah in dembi noocaan ah in loo saariyo urur argagixiso iyadoo aan loo haynin cadeymo muujinaya ama cadeymo saxa lagu qanci karo, qoraalka hay-adda ayaa lagu yiri. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golahu muddo uu ka digaya in NISA ay ka fogaato ama ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, taas oo la sheegay in qayb weyn ka tahay waxyaabaha NISA maalmihii dambe ay ku milantay. Hay-addu waxaa lagu eedeeyay inay abaabushay shirqool siyaasadeed iyo ku lug lahaanshaha dhalinyaro badan oo loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo la tuhmaya in dagaalkii Itoobiya ay ka qayb qaateen. Sidoo kale bayaanka kasoo baxay Midooda Musharaxiinta waxaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda loo haysto eedeemo waaweyn iyo ku-tagrifal awoodeed oo hay-addu ay geysatay. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Roble inuu qaado saddex tallaabo oo xasaasiya, kuwaasoo kale ah: 1, in isbedel deg deg ah lagu sameeyo hogaanka sare hay-adda nabad sugidda Soomaaliya si loo soo celiyo kalsoonida shacabka ee hay-adda nabad sugidda, xilkana laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. 2, in loo saaro guddi caalami oo madax bannaan oo ka gungaara xaqiiqda sheekadan iyo weliba sidii loo ogaan lahaa. 3, waxaa kaloo ugu muhiimsan in hay-adaha loo waa in hay-ad loo magacaabo hogaanka shaksi hogaamin kara hay-adda nabad sugidda, shacabkuna ay ku kalsoonaan karaan. Waana saddexda bayaan ee soo saartay hay-adda Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya qoraalkii caawa kasoo baxay. Waagaag dhinaca kale, Midooda Musharaxiinta ka sokow aan kuwa aan sii socda ee falcelinta ka dhalatay aad ay u badan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa ka hadlay dilka Ikraan Tahliil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul kaga hadlay dilka Ikraan Tahliil, isagoo hay-adda NISA sheegay in ay gacanteeda ku baxday oo aan la aqbali karin gacan Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook, wuxuuna ku sheegay inaan la aqbali karin in tuhunada la xiriira kiiska Ikraan Tahliil ayna noqoto mid daafuran, garsoorkana loo daayo. Kiiskan waxaa horey mugdi iyo shakiba u geliyey kuluglaanshaha hay-adda NISA darteeda, waxaase dalbadanayna baaris madax bannaan in lagu sameeyo, lama aqbali karo tuhnada garsoorka ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu dalbaday in kiiskan oo mugdi iyo shaki badan ku hareereysan yahay loona baahaya ilo madax bannaan ama guddi madax bannaan loo xilsaaro, islamarkaana ay sameeyaan baaris qoto dheer oo ku saabsan dhinacyada ku lugta leh. Hadalka madaxweynihii hore ayaa imaanaya xilli Golaha Midooda Musharaxiintuna ay shaaciyeen inaysan ku qancin qaabka loo shaaciyay geerida, iyaga oo ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Roble in si deg dega usoo fargeliya kiiska arrintan, xilka qadisna ku sameeya hogaanka NISA. Kiiska Ikraan ayaa galay marxaladii xasaasi ahayd oo aada u weyneed kadib markii hay-adda nabad sugidda ay shaacisay in gabadha ay ka baxsatay gacantooda aynay u gacan gashay Al-Shabaab ayna dileen, taas oo hay-addu keentay in laga aamin baxo warkeeda. Cabdiqaadir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaan goordhow eegi doona. Hase yeeshee kulan ayaa hadda u soconaya madaxweynaha dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble. Kulankaas ayaana la sheegay in dhinacyada ay kaga hadlayaan dilka loo geystay Ikraan Tahliil oo hay-addu sheegtay iyo sida hay-ad dowladda Soomaaliya u maareyn lahday. Ilo madax bannaan oo ku sugan madaxtooyada ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Roble uu madaxweynaha Farmaajo usoo jeediyey in saddex tallaabo uu qaado. Waa tallaabada ugu horeysa in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda NISA iyo dhinacyada kale ee ku xayndaaban.
In sidoo kale isbeddel la sameeyo si dadka loogu qanciyo in hay-adana loo badbaadiyo mustaqbalkeeda. Hase yeeshee, waxaa lasoo sheegay Madaxweyne Farmaajo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin uu ku adeegayo in aan xilka hadda lagu degdegin xilka qaadis lagu sameeyaa agaasimaha hay-adda NISA, laakiin la sheegay in arrintan si kale guddi loo xilsaaro. Farmaajo ayaa la sheegay inuu rabo in guddi kale loo xilsaaro arrintan si hoose loo dhameeya, halka Ra-iisul Wasaare Roble la sheegay inuu rabo in arrintani si dadka ay u qancaan in guud ahaanba hay-adda NISA shakhsiyaadka lagu tuumaya meesha laga saaro oo hay-aduna loo magacaabo dad cusub. Maalin kasta, daqiiqad kasta waxa ay soo gaarayaa warqado kala duwan in dhambaalo hogaamiyaasha ah. Sharcigu gacmaha kama laaban karno, waa aan galaynaa, tallaabo ayaan qaadaynaa, ayaa laga soo xigtay Ra-iisul Wasaare Roble. Roble waxa uu yiri si loo badbaadiyo sumcadda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waa inaan qadnaa tallaabooyin. Hase yeeshee, waxaa la sheegay Madaxweyne Farmaajo inuusan ku qancin tallaabooyinka nooca ay noqon karaan iyo kuwa uu qaadi karo Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaase wararku ay sheegay in weli kulanka uu socdo, aysan jirin ilaa hadda macluumaadyo dheeraada kasoo baxaya. Wixii kasoo kordha kulanka madaxtooyada ugu soconaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, wararkeena subaxnimo oo beri ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalese, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir waa ninka xigtada yihiin Fahad Yaasiin oo ay qaraabada dhow yihiin, ayaa isna ka hadlay dilka Ikraan Tahliil iyo afduubkii loo geysto xubno kamid a beesha uu kasoo jeedo Faarax Cabduqaadir iyo Fahad Yaasiin maanta lagu afduubtay magaalada Beledweyne. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ay isku beel ay kasoo jeedaan Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo loo haysto in hay-adda NISA dhalinyaro badan ay waa hay-adda NISA loo haysto, iyadoo dhalinyaro badan oo Fahad ay kasoo beeshiisu ay kasoo jeedaan maanta lagu afduubtay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, xildhibaanka ayaa sheegay in murugada uu la qaybsanayo qoyska ehelada, wuxuuna codkiisa ku biiriyey in arrintan guddi madax bannaan oo baarisa loo xilsaaro. Faarax Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi waa wax lala yaabaa in hay-addii nabad sugiddu ay sheegto in sarkaal ayagu ka mid ahaa in gacanta Al-Shabaab ay gasho. Waa kan Faarax Sheekh Cabduqaadir, shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena caawa. Wixii soo kordha kiiska Ikraan iyo wararka kale ee Jowhar iyo dagaaladii dhacayna warkeena subaxnimo ee beri ayaad ku daawan doontaan. Warkii caawana waa naga intaas.
Waxa aan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa waalidka Ikraan Tahliil Faarax iyo shacabka Soomaaliyeed ee runtii aada uga naxay, aadna uga argagaxay waayideedii iyo in la iclaamiyey in la dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan codkayga ku biirinayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka kale ee codsaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka Ikraan. Ikraan inay cadaalad hesho waa waajib dadka Soomaaliyeed saaran ee waxgaradka ah ilaa la ogaado dhiiggeedii meesha uu ku baxay. Anigana kuwaas ayaan ka mid ahay daba taagan dhiigga Ikraan iyo dilkaas waxmagaradka ah. Runtii in la isku turtuuro ma mudna, waana wax lala yaabo in xataa kuwii lagu tuhmayey inay nabadda necab yihiin ay ka bari noqdaan oo ay iska fogeeyaan dilkeeda. Dhanka kaleeto, waxaa maanta isoo gaartay oo iyaduna runtii murugo leh in dad ku abtirsada ama ay isku heyb yihiin Ikraan una murugooday kana naxay dhibka gaaray ay maanta afduubteen saddex dhalinyaro ah oo beel kaleeta ah, iyaga oo tuhun ka qaba in beeshaas dad ka tirsan ay lug ku leeyihiin hay-adihii ay ka shaqayn jirtay Ikraan. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro odayaasha, waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledweyne, in dhallinyaradaas si deg deg ah oo shuruud la'aan ah ay xorriyaddoodii ku helaan. Sax ma ahan dhaqanka ah in dadka aano iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah inta loo raadiyo dad aan waxba galabsan la haysto. Arrintaasina arrin hadda u khidmaynayso ama waxtar u yeelanayso ma aha cadaaladda aanu u goobayno Ikraan.
Waxa aan jeclahay inaan bogaadiyo ugaaska beesha ay Ikraam ka dhalatay, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka degmada Beledweyne iyo aqoon-yahanada tirada badan ee maanta u gurmaday inay shaqaaqada halkaas taagan xaliyaan, ilaa iyo haddana ku guda jiro. Waxa aan rajaynayaa in dadaalkoodaas uu miro dhalo. Waxa aan rajaynayaa dadka walaalaha ah ee ku wada nool degmada Beledweyne oo wax badan ay ka dhexeeyaan inaanay shaqaaqooyin meelo kale ka dhacay iyo ficilo aanay iyagu lug ku lahayn ee aanay keenin xasilooni darro iyo kala fogaansho iyo dhibaatooyin kale oo sii dhaca. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa qaybaha oo dhan inay isdejiyaan, walaaltinimadooda ilaaliyaan, dhiiggooda ilaashadaan, ayna ogaadaan in iyagu ay yihiin dadka ay wax ka dhexeeyaan oo xigto iyo ehelo iyo qaraabo iyo darisba wada ah. Dhallinyarada maanta la afduubtay waa macallimiin iyo dhakhaatiir iyo dad howlaha wanaagsan oo khayrka ee ka shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inay si deg deg ah ay xorriyaddooda ay u helaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.